Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wabacd. Waxaan maanta qaadanaynaa waxa weeyaan nijaasaha, annajaasaat. Nijaas marka laga hadlayo dee waxa weeyaan hadday wixii bini aadmi ka soo baxaya, kaadi iyo sindho kow, xayawaanka waxa ka soo baxaa ma nijaas ba mise nijaas maaha? Xayawaanadu ma kala qaybsan yihiinoo qaar nijaas kaadidoodu mayay tahay, qaarna waxa weeyaan nijaas maaha miya? Howlo badan oo ku saabsan arrintaas ayaan arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Nijaasaha qaar baa la cafiyaa oo masmuuxee, kuweebaa noqon kara wax masmuuxa oo la cafiyaa? Marka bal horta han dul maro. Wuxuu leeyahay sheekhu marka baashka 34aad, laynka ugu inta yara qaybta sare, laynka ugu sarreeya, faslun buu yihi sheekhu. Haadaa kani faslun weeyi, kani waa wuxuu fasal u yahay ou kala dhantaalaya ama kala dhex hore u soo aragnay iyo waxa soo socda ayuu kala soocaya, faasil u yahay. Yacni wuxuu ku yidhi markaa sheekhu: wakullu maa'icin, wax kasta oo qoyan, dareere kasta, dareere kasta, dareeraa la yidhaha af Soomaaliga soo maha? Wax kasta oo qoyan oo kharaja ka soo baxa min asabiilayni, labada hilin, labada hilin ama labada wado ama labada dariiq, najisun, waa nijaas. Labada meelood ay wax ka soo baxaan, wax kasta oo ka soo baxaay waa najisun, nijaas weeyi. Ila almaniya, manidaa Ilaah ummadda bani aadamka uu ka abuuraya maahe. Taas haddii waa nijaas la odhan lahaa, de bani aadmiga dhan baa nijaas ahaan lahaa weligiiba, soo ma? Taasi waa daahir iyadu. Markaa waxa kale oo dee ilmaha yar markuu soo dhashana ileen hilin buu ka soo baxay qudhiisu, isaguna dee nijaas ma ah, ma garanaysaa? Waaya, marka taasi waa tii bini aadmiga, kaadidiisii iyo sindhadiisii yaacayay oo kale waa nijaasaadka dabcan. Marka xayawaanka kaadidooda maxay noqonayaan markaas iyaguna? Marka xayawaanka intaanan u tegin, waqaslu jamiici alabwaal buu ku yihi sheekhu, bawl oo dhan, kaadi oo dhan in la maydho, wal arwaathi iyo digo ama saalo oo dhani waajibun, waa waajib, ilaa bawla sabiyi, ilmaha yar kaadidiisa mooye, alladii ilmaha yar oo lam ya'kul iطacaama, aan weli waxba cunin, quudkiisu au yahay uun caano, kuwa naaska hooyadii ahaaya iyo caano kaleo caanaha kale caadiga ah. Fainahu yadhuru, ilmaha yar kaadidiisu waxay ku daahiroobi birashi lmaai calayhi, in biyaha unsaa shax loogu siiyo. Inaad xafuujisa lagaama rabo, inaad bashbash ka siisa lagaama rabo, in biyuhu xataa ay hoos shardi ma aha, inaad biyo meeshii aad wada gaarsiisood biyo saa ugu shubto oo keliya hataa ku filan baa la yidhi. Waa ayana qofkaasi waa ilmaha yar ee wiilka ah weliba baa la yidhi. Gabadha yar habeenkay dhalataba way ka duwan tahay layidhi. Maxaa culimmadu waxay cillo uga dhigeen oo yidhaahdeen iska dee dhaqanka Carabta ama dhaqanka bini aadmigaba inay iska wada taha dhici kartee, inamada yaryar qof kasta ha dhab siiyo oo qaado oo maxay oo moogtahay. Marka haddii kii au ku yar kaajaba ha maydhada un lahayn lahaa, dhib baa xaraj bay noqon lahayd. Marka waa la yar fududeeyaa la yidhi, moogtahay, oo tii gabadha yar baa laga yar fududeeyey, ma garanaysa? Qolooyinka qaarkood dee halkaas wayna daba qaadan lahaayeen, moogtahay, kolkay hadday maqlaan, bal inta waayaday maqlayaan iyo la iska sugaa, iska hawluhu ma yaraanayaan, ma garan. Waayahay, walaa yucfaa can shayin min annajaasaati, soo halkaa maaha? Walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin shay oo min annajaasaati, nijaasooyinka ah, siira inta yar mooyaan oo min addami, dhiig ah, iyo walqayxi, malax. Wax yaroo dhiigi meel hadduu kaa maro, in yaroo oo dhaacaana ama malaxa meel hadday kaa marto, yes, laakiin intaa hadday wax badan tahay waa nijaas weeye, in la iska ilaaliyo, la iskana maydho, meeshay kaa gaadhana laga maydho. Ayib, marka ila alyasiira, ila alyasiiradaasi waan arki doonaa, hoostaan ku arki doonaa nusuusta iyo axaadiista arrintaa ka warramayse. Waxa dhacday saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ha ridwaanullaahi calayhim, qolooyin halkaa hadlaya waan weydiin doonaa fiqigaa hadda oo halkaa wada koofiyad dhaadheer baa jire. Ha casharku inagu socdaa hadda, rag waaweyn baa tiina, ilaaliya hawsha. Waayahay, marka waxaa lagu yidhi.
Saxaabada dhaawacyadii soo gaadhayay ay leeyihiin ayay ku tukadeen baa la yidhi. Sidoo kale Sayidna Cumar kolkii la, maxaanku idhahdaay, la dilay amase waxa weya midida la geliyey, intaasoo jeer la geliyey, isagoo oo dhiigu weli socdu weli salaaddii ku jiray baa la yidhi. Kolkii dambe ee lasii baxayna intaasoo qof buu kiisii majuusigii au sii geliyey, maxaanku idhahdaay, toorigii, markaa dhiig baa meesha dhan isla wada noqotay. Marka macnaha waxa weeyaan yani wixii la iska ilaalin karayo ee duruuftu ay saamaxayso in hadduu badan yahay dhiigga la iska maydho oo la iska ilaaliyo oo weeyaan. Laakiin kolkay xaaladuhu saasoo kale ama jihaad ama qofka maaragtay jazaarka ee ka shaqeeya hiliblaha iyo waxyaabaha, dadkaas waxoogaa cafis iyo waxa loo waa loo taysiiriyey. Waxa kale oo iyadana wamaa laa nafsa fiihi, maa laa nafsa lahu saa'ilatun. Waa maxay waxaas? Naf maaha de, waxaan naf lahayn maaha. Maa laa nafsa lahu saa'ilatun, wax oo dhiig yaacaya aan lahayn. Maxaa ka mid ah? Muxuu ahaa, quraanjada, kaneecada, diqsiga, maxayaha, waxaasoo dhani waxay xasharaadka aan dhiig yaaca lahayn oo dhan waxaa la yidhi waxoodu waa masmuux weeye, waa la cafiyaa. Wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun idaa waqaca fi linaa'i, hadduu ku dhaco weelka oo wamaata fiihi oo uu ku dhinto, fainahu laa yunajisuhu, nijaas kama dhigayo waxaas ma nijaasoobayo. Iyadu waa baab kale ee caafimaad ahaan waxaa yaryar xasharaadkaasi hadday ku dhacaan xagga caafimaadka waxbay ku leeyihiin, taa dadkeedaa la weydiini, anigu ma ihi kala weydiinayo, soo ma garanaysiin. Marka haddii uu sheego dhakhtaradu ay sheegaan oo xayawaanka intaan waxaa dhici karta inay xanuun keenaan haddii la idhaha, khalaas, marka kiisaa la raacaya, fiqigaasaa la raacaya, isagaana ka mufti noqonaya, ma ogtahay? Waayahay, laakiin nijaas ma ka dhigaya? Maya, nijaas kama dhigayo. Ayib, walxayawaanu baa lagu yidhi kulluhu taahirun, xayawaan oo dhani waa taahir, ila alkalba waalkhinziira, xayawaan oo dhani waa taahir, xayawaanaadka hilibkooda la cuno oo dhani, ma garanaysaa? Ila alkalba waalkhinziira, kalbiga, ayga iyo doofaarka maahine. Wamaa tawallada minhumaa, iyo wixii ka dhex dhasha iyaga, ow min axadihima, ama midkood xayawaan kale hadday dhici karaysa uu ka dhalo. Waayahay, waalmaytatu kulluhaa najisatun, meyt baktigu waa nijaasadiisaba, ila samaka, kalluunka maahine, iyo waljaraada ayaxa, iyo walaadamiya aadamiga, saddexdaasi marnaba nijaas ma noqonayaan. Iyagoo halkaa badii hadduu ka soo baraxa ama dibaddaa saas isagoo baktiisan aad aragto, waad iska qaadanood, muxuu aha, hadduunan dee qurminuuna si kala noqonin oo weli au okay yahay in la cunaay, waa kaagama baahno oo waa ruux uu baktiyay ama uu duufay ma odhanaysid samaga. Waayahay, halkaa xayawaanaadka lagu yidhi, xayawaanaadka kaadidooda iyo sindhadoodu maxay noqonaysaa ama digadoodu maxay noqonaysaa? Xayawaanka waa la kala qaaday. Waxaa la yidhi marka xayawaanka hilibkooda la cuno kaadidooda iyo sindhadoodu midna nijaas ma aha baa la yidhi. Waaya, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xaniifa waxay leeyihiin mayane waxa weeyaan waa nijaas, waa la iska maydhi, ma garanaysa? Waxa markaa kolka loo bandhigo dhinaca daliilka, waxaa qolada odhanaysa ama a'imada odhanaysa nijaas ma aha, lianno nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii caloosha laga helay Madiine intay yimaadeen waa kii geelaas raaca oo caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsado oo cabba, waa kii yidhi, ma ogtahay? Hadday nijaas tahay markaa nebigu ma yidhaahdeen cabba kaadida geela cabba ma yidhaahdeen, ma garanaysaa? Allahu lmustacaan. Marka wax kasta oo hilibkiisa la cuno bay markaasi culimadaas yidhaahdeen. Waa Imaamu Shaafici muxuu markaa au kaga jawaabay arrintaas oo ah cabitaanka? Wuxuu yidhi arrintaa waa dawo, mar hadday dawo noqdeenna dawadii ayaa la xoojiyey, saa daraaddeed dawo ahaan okay, laakiin nijaas ahaantii halkeeday ooleysa oo waa la iska maydhaya.
Baynamaa Imaam Axmed uu leeyahay maya, ee waxa weeyaan nijaas ahaantiibuu khafiifiyey oo xaggii dawada ayuu dawo ma noqonaya wax nijaasihi isaguna uu yidhi. Macnaha in ay culimmadu ku kala qaybsan yihiin oo xayawaan kastoo hilibkiisa la cuno kaadidiisa iyo wixiisu daahir weeyi, taasaana xoog badan. Saa daraaddeed meelaha arigu muxuu xeradiisa uu ku tukaday nebigu, qoladaa waa ka caanahooda saas yidhi iyo kaadidooda. Marka taas ayaa badan dheh. Waxaa soo hadhay marka xayawaanaadka, masalan ee digaagadaha oo kale baa la yidhi, haddii ay noqdaan iyo xayawaanka qaarkood oo magaalada oo cuntada dadku cunaan iyo waxaa la siiyo oo jallaala noocaa la yidhahdaa, noocaa hadday noqdaan, noocaasi wuxuu noqonayaa wixii dadku cunayeen iyo waxaa hadday cunaan, waa hadal baa ka taagan iyada oo inay kaadidooda iyo waxaasi nijaas noqonayaan oo la iska ilaalinayo la iskana maydhaayo. Waayahay. Wayuqsalu haddaba halkii usoo noqo oo wayuqsalu linaau, weelkii waa la maydhi baa lagu yihi. Maxaa laga maydhi? Min wuluuqi lkalbi galo ama afka la galo iyo walkhinziir 7 maraat, 7 jeer baa la maydhi. Ixdaahunna midkood ay tahay bituraabi, caro ay tahay. Wayuqsalu waxa kaloo la maydhi min saairi waa la maydhi min saa'iri najaasaati, najaasadihii kale oo dhan, maratan mar ta'ti calayhi, mar keliya hataa kaga filan yani. Wahalaathatu afdal, inaan 3 jeer la maydhaana sii fiican buu leeyahay sheekhu. Waidaa takhalalat alkhamru, khamri baa halkaa la dhigay, ma garanaysa, way kala soocantay markaas oo waad arkaysaa inay kala miirantay. Waidaa takhalalat alkhamratu binafsiha, hadday iyada uuni nafteeda u kala soocanto, dahurat, daahir bay noqon oo muxuu ahaa intaas ka soocantay ee intii khalka ahayd iyo intii waa wax isku jira wuxuu leeyahay moogtahay. Marka intii nijaasta hadday gooni u soocanto, intaas qaybtaa nadiiftiihi way ka baxaysaa nijaasnimadii. Khullilat, haddii laakiin ay wax lagu daro oo waxaa lagu daray ay kala soocdo, bidarxi shayin fiiha lam tadhur, daahir noqon mayso, daahir noqon mayso. Oo de maxaaba maaragtay ilaahay halkaas ku gaadhsiinayo saas layskugu dhibiba horta oo muxuu ahaa bahashan dee ciddii wadwadanaysa ha wadwadatee ka raadsanaysa inay kala miirata iyo inay kala kolka hore magaceeda maxaa kuu geeya adig ma garan, ha isku tuur, isku tuur. Waayahay. Marka cashirka bal nusuusta hoostahan wax yar ka aragno, wax yar han ka aragno. Wuxuu leeyahay halkii ugu horeysay qodobka saddexaad, rawa albukhaariyu can Anasin radi allahu canhu kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa tabaraza, haddii au xaajo gudasho u kaco, lixaajatihi, idaa tabaraza lixaajatihi ataytuhu bimaa'in fayaqsilu bihi. Kolkuu maaragtay xaajo uu ku istijoonaya buu yidhi, ma arkaysa intaas. Marka tabaraza lixaajatihi kharaja ila alburaaz baa la wadaa, meelaha baraxa kolkuu tego, wahuwa alfadaa, waa meelaha bannaan weeye, liyaqdii xaajatahu, si u guto xaajadiisa oo min bowlin kaadi ow qaa'idin ama xaara, fayaqsilu bihi, waa maydhayay, athara alkhaariji min alqubuli aw dubur. Waxaa looga jeedaa yani waxii meesha ka soo baxay uu maydhayo oo uu iska nadiifinayay, bimacnaa waa nijaastii aan nidhi. Nijaasna maxaa la sameeyaa? Waa la maydhaa dee oo waa la nadiifiyaa, halkaasuu uga jeedaa markaas. Warawa albukhaariyu wamuslim can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kuntu rajulan maddaa'an buu yihi. Sayidina Cali wuxuu leeyahay nin waxaan ahaa ay ku badan tahay madidu, ku badan tahay madi. Saddex waxbaa jira oonan kaadida ahayn oo muxuu ahaa ka soo baxa meesha kaadidu ka soo baxdo. Saddexdaa wax waxa weeyaan waa manida oo dee Ilaah ka abuura bini aadmiga. Ta kalena madyi baa la yidhaahdaa, ta kalena wadyi, madyi, wadyi, mani garanay oo waa tan maydhiga kugu waajibinaysa markay dee usoo baxdo sidee ha ma garanaysaa. Wadyi waxa weeyaan waa qofku markuu kaadsho oo kale biyo yar oo cawlan oo ka daba yimaado mararka qaarkood ama dadka qaarkii, taasaa madyi la yidhaha. Waa nijaas iyaduna sidii kaadida unbaad iskaga ilaalini. Madyi waa tani markuu qofku dareen wax dareemo, yacni uu dareem shahwadeed oo kale, taas biyo yaroo ka yimaada oo u egba kuwan wax laga abuuro u eg ayaa maaragtay weeyaan. Taasi iyadana nijaas un weeyaanoo waa la iska maydhaa. Marka Sayidna Cali bn Abi Taalib ayaa waxa uu leeyahay way igu badnayd arrintaasi, nebigii inaan weydiiyana waan ka xishoodoo dee nebigii waa sodogay moogtahay, Nebinimada kolka laga yimaado xitaa limakaani ibnatihi minii buu ahaa riwaayo kale ku jiray ama xadiis kale ku jiray, meeshay inantiisu iga taagan tahay darteed ayaan u weydiin kari waaya su-aashaas. Abulaswad nin la idhaaho isaga ayuu u diray, markaasuu soo weydiiyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi, bal ka warran nebi allow, nin waxaasi helayaan baa la yidhi. Sayid Cali bay arrintaas haysataa lama odhan, moogta arrinta waa la asturay. Waxaa la yidhi nin hawshaasi haysataa jire, sidee siduu yeeli, ma garan. Marka wuxuu yihi faamartu Miqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Alaswad weeye ficlan, maaha Abulaswad, maaha Miqdaad ibn Alaswad saxaabiga la odhan jiray weeyi. Fasa'alahu, uu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi fiihi alwuduu, waa weysaysanayaa uu ninkaasi. Walimuslimina yaksilu dakarahu wayatawada, uu istijooni oo meeshii unbuu iska maydhi ay waxaanay ka soo baxeen, uuna weysaysani. Macnaha weysadii way kaa jabisay, waana nijaas, nijaasna way too meeshay kaa gaadho waad iska maydhi, waad ka istijooni, waanad weysaysani oo dee weysadiina way kaa jabtay. Madaa kathiiru khuruuji lmadyi, madidaasaa igu badnayd buu aad iiga iman jirtay. Wahuwa maaun asfar, waa biyo cawlan raqiiq oo jilicsan khafiif ah, yakhruju min adakar, ka soo baxa gaaliban cinda thawaraani shahwa, mar alla markuu dareenku maaragtay au qofka dareenkiisu waxoogaa kaco weeyi. Ha, rag iyo dumarbana way jirtaa arrintaasi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaama acraabiyun, acraabi baa, waa xadiiskan horaan usoo maray, nin oo reebaadiye ah baa nabiga u yimiday masaajidkii oo la joogo, kaadi baa qabato, shaqadiisa maahina wuu la jeestay un gow, waar waa sidee, waar maxaad samaynaysaa hadday saxaabada yidhahdeen kusoo xaaxaanteen? Nabigu war ka jooga buu yidhi, ka jooga, ma garan, ha iska dhammayste. Ha, faqaala lahum nabiyu sala allahu alay slam, markay saxaabadii ay ku xoomeen ay yidhaahdeen ay maaragtay inay meesha ka eryaan dooneen, wuxuu ihi dacuuhu, waar iska daaye. Wahariiquu calaa bawlihi, kaadidiisa meesha uu ku kaadshay uun waxaad ku shubtiin sajlan min maa, baaldi biya saa ugu shuba oo raaciya, saa u raaciya, ma garanaysaa? Aw danuuban min maa, ama danuub iyo sajligu waa isku mid une. Muyasiriin, war dad inaad wax fudaydisiin baa la inii soo diray, walam tubcathuu mucasiriina, la iniima soo dirin inaad wax cuslaysaan ood adadkaysaan, la iniima soo dirin buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Acraabigaas waxaa la yidhi wuxuu ahaa Alaqrac ibnu Xaabis, saxaabi hadeer laga sheekeynayay oo caruur badan dhalay oo anu midnama dhunkado odhan jiray. Wa qiila hayruhuna waa la yidhi, ku kalu ahaana waa la yidhi. Walacraabiyu huwa man nazala albaadiya. Acraabi haddaad maqasho waxaa lagu yidhi waa ninka reer baadiyaha ah oo min alcarabi, carabta kamida ayaa la odhan jiray. Carabta baadiyaha ayaa acraabi loo bixiyey la odhan jiray maaragta. Hariiquudu subbuu, ku shuba. Sijlantuna addalwu lmumtali'atu maaan, waa baaldi biyo ka buuxaan wey. Danuuban addalwu lkabiiru lmumtali'u maaan baa la yidhaha danuubka, waa isla halkii un. Lam tubcathuu mucasiriina, min sha'nikum cadamu tacsiir, shaniga dadka muslimiinta waxaba weeye inayna wax ad adkaynin oy dadka ku adkaynin diinta iyo xaaladahooda, ma garanaysa? Bihi sharcukum min alyusri wa rafci alxaraji waltadyiiq. Arrintaasina waxa kuu sheegaya diinteennu baaba asalkeedu uu yahay wuxuu u yimid fudayd iyo inuu xarajka iyo dembiga ka kor qaado dadka. Faamarahu sala allah alay slam biiraaqati ilmaai cala albawli daliilun. Faamruhu sala allahu alayh wasalam, amarka uu amray nabigu in biyo lagu shubay waxay kuu sheegaysaa kaadidu inay nijaas tahay. Waalghaa'idu ashaddu min albowl. Markaa ninkaasi yimiday ee jahliga dartii masaajidka ugu kaadshay, dee kolkii dambe nabigu iyuu tawjiihiyu u sheegay maaragta meeshani arrintaasoo kale looguma talagelina, iska ilaali haddee tuu yidhi. Raggii ku yaacaya haddii markii lagu dayn lahaana dee meesha dhan ba uu kala carari lahaa isaguna oo kaadidoo meeshaas oo dhan buu maaragtay masaajidka sii wada waxayn lahaa, moogtahay, ama isagay dee xitaa dhib oo caafimaad iyo waxyaaba badan isaguna uu isnijaasayn lahaa. Waxaasoo dhan buu nabigu maaragtay axwaashaasoo dhan buu eegay. Markaasuu yidhi war bal ha iska dhamaystay, saanaa fudud arrimaha kolka la isgarab dhigo, tanaa fudud buu yidhi maaragtay in meesha unan iska dhaqno. وكذلك بول وروث الحيوان. فعن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه أنه سمع عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط، meel oo lagu xaajo gutuu nabigu yimiday. Fa amaranii, wuu i amray, an aatihi, inaan u keeno, bialaaثati axjaar, war bal dhagaxii keen buu yidhi. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu ku saddexaad, athaalith, ku saddexaadna waan doodoonay, falam ajidhu, ma aanan helin. Faakhadtu, waxaan qaatay buu yihi, rawthatan, digo, faataytuhu biha, waanu la imiday. Faakhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay, wa alqa rawthata, Tii uu iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yihi: hada riksun, kaay waa nijaas. Waa meesha markaa Shaaficiyadu ay ka qaateen inay xayawaanka digadiisu ay nijaas tahay. Marka markii dee axaadiista kale la barbar dhigo ayaa axaadiista kale ka xoog badatay oo ah sheegaysa inan xayawaanka muxuu ahaa kaadidiisa iyo saaladiisu ayna ahayn nijaas, laakiin dee aanan lagu dahaaranaynin oonan istijaa oo kale aan loo isticmaali karaynin. Wariksu annajis, warawthu huwa maa yakhruju min duburi alxayawaan, wax xayawaan ka soo baxaa la yidhaha. Wayuqaasu maa yakhruju min alqubuli calaa maa yakhruju min addubur, waa isku midkii un. Markaasoo wixii ka imaada xagga dambe iyo xaggooda hore mid intaba inay tahay xaalad isku mid a. Fadalat hadihi alaxaadiisu calaa najaasati alashyaai almadkuura, waxaa aan soo sheegnay o dhan inay nijaas yihiin baa arrintaas loo daliishanayaa dheh, liquslihi sala allahu calayhi wasalam laha aw alamr biqasliha aw tasriix binajaasatiha. Intaasoo dhanba nebigu ama ha la iska maydhu yidhi hala dhaqo, ama uu faray oo maaragtay, ama isagii baaba iska dhaqay. Waqiisa maa lam yudkar fiiha mima yakhruju min asabiileyn calaa maa dukir, waxyaabaha kale ee nijaasaadka kalena taa unbaa looga qiyaas qaatay. Manida iyada maxay u noqon weyda nijaas, amase maxaa sheegaya inayna nijaasa? Sayida Caaisha waxay ku leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam macawistiisa ama maradiisa uu xidho, kuntu afruku lmaniya min thawbi rasuuli illaahi, waan ka jijibin jiray bay tiri, waan ka jijibin jiray. Afruk ma garanaysaa? Markay qallalan tahay ama engegto waan un ka jijibin jiray. Uma yadhabu fayusallii fiihi, wuu ku tukan jiray. Walow kaana najisan lam yakfi fiihi alfarku, hadday nijaas tahay dee jijibin keliya waxaa kama tarteen ee hala maydhaa la odhan lahaa, hala maydho ayaa la odhan. Marka hadday qoyan tahayna culimadu way yar kala qaadeen, hadday qoyan tahayna hala maydhayda, hadday ku engegtay meeshiina jijibintaas inay ku filan tahay ayay sheegeen. Ilmaha yar kaadidiisa xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay can Ummi Qays bintu Mixsan radia allahu canha annaha atat bibnin laha sagiirin lam yakul iطacaama ila rasuuli lah sala allah alay slam faajlasahu sala allah alay slam fii xijri. Inan yaroy dhashay ayay u keentay, nabigay u keentay, markaasuu nabigii qaaday, dhabtiisuu saaray, fabaala calaa thawbihi, ilmihii yar hadda uu iskaga kaadshay, marka uu ku kaadshay dhabtii nabiga. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay, fanadaxahu walam yaqsilhu, uu ku shubay uuno biyo yar ii keena buu biyihii meeshii yareed ku dul shubay, waxba maaragtay dee mayri gaar ah iyo jijibin iyo xafuujin iyo waxba uan yeelanin. Marka ilmahaasi waa intuu cunto cunin baan idhi, cuntada caadiga ah intaanu cunin. Muxuu yidhi marka can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly sl qala, wuxuu yihi fi bowl alghulaami alradiic yundaxu, waa lagu habayn hab, waa lagu yani dharbi oo kale wiilka yar, wayuqsalu bowl ljaariyana waa la maydhi, labadubana waa intayna wax cunin baa la yidhi. Hada wabillahi towfiiq wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.